Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Jimco ah, waana 25-ka Disembar 2020, waana dhammaadka sanadkan. Saaxiibayaal, maanta oo Jimco ahna wararkeena kuwada ugu waaweyna aad daawo doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo si cad u sheegtay inaysan jirin shirkado la siiyey shidaalka inay soo saaraan Soomaaliya. Xogo ku saabsan sababaha loo kansalay shirkadihii shidaalka ay soo saari lahaa Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka duqeymo culus ka fuliyay magaalada Saakow iyo hogaamiye sare oo kamid ah Al-Shabaab oo duqeyntaasi lagu qaarijiyey. Xaaladda magaalada Muqdisho aan eegi doono oo ciidamada ammaanka dowladdu baadigoobayaan jabhado ka abaabulnaa duleedka magaalada Muqdisho, garan xeebaha Jasiira iyo dagaalo halkaasi ka dhacay. Wasiirka amniga Jubbaland madaxweyne Farmaajo iyo ugu baaqay inuu iscasilo kadib rabshado la sheegay inuu ka hurinayo gobolkaasi Gedo. Golaha Midooda Musharaxiintana waxay soo dhaweeyeen dadaalada ay wadaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku aadan xal u helista muranka khilaafka ka jira doorashooyinka, xilli la sheegay in madaxweyne Qoorqoorna uu ku booday Villa Soomaaliya, qeybna uu ka noqday mucaaradka, iyo madaxweyne Farmaajo oo walwalka doorashada uu kusii kordhayo mar haddii madaxweynaha Galmudugna uu ku biiray mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo shaaca ka qaaday qorshaha ciidamada dowladdu ay u geysay xadka Kenya, xilli dowladdu ay sheegtay in jabhado laga abaabulayo Mandheera. Dagaal culus oo xalay ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo tirada dhimashada askarta oo aada usii kordhaysa. Deegaanada Somaliland oo sare usii kacaya xanuunka coronavirus iyo dadka u dhimanaya Somaliland xanuunkaas uu sii kordhaya. Afrikase, Koonfur Afrika waxaa lasoo warinayaa in boqolaal ganacsato Soomaali ah wuxuuda la dhacay lala dilay, iyo Britain oo Midowga Yurub ka dalbatay heshiis ganacsi kadib markii dalkaas uu wajahayo go-doomin dhanka ganacsiga. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena subaxnimo. Qeybna ka noqo saaxiibada nagu xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo sheekooyinka gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Mar kale subax wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilaawnaysa warbixinta ugu horeysa ee warkeena subaxnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay inaysan jirin shirkado heshiis dowladdu ay la gashay kuwaasoo ka shaqeynaya soo saarista shidaalka dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii dambe looga digayay arrimaha ku saabsan shidaal baarista, waxayna dowladdu ay sheegtay inaysan jirin shirkado hadda si toosa dowladdu heshiis ay la gashay kuwaasoo ka shaqeynaya soo saarista shidaalka. Wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid ayaa sheegay in ilaa hadda aysan jirin heshiis toosa ay dowladda shirkado la gashay, laakiin wasiirka ayaa qiray in dowladdu ay wado dadaalo ku saabsan sidii shirkadahaasi heshiis lala geli lahaa loona soo saari lahaa shidaalka dalka.
Dowladda Soomaaliya wax heshiisa oo shidaal soo saarida ilaa iyo hadda cid ay la gasho male, ilaa iyo hadda cid ay la gasho male. Laakiin waxaan ku jirnaa dadaallo ku saabsan, waxaan noo furan wax loo yaqaano qandaraas oo noo furan 7 xirmood aan ku soo bandhignay. Ciddii ku guulaysatana waa sii doonnaa Ilaahay idinkiis. Haddii aan shirkadihii hore Soomaaliya ku lahaa sharciyada ku lahaana dee noo yimaadaanna, heshiisyo toosa oo Soomaaliya dan ugu jirtana waa la gali doonaa. Laakiin ilaa iyo hadda waddamadaas iyo shirkado caalami ah oo aan heshiis la galnay toona ma jiraan. Dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya waa laba dowladood oo walaala, wax badan ay ka dhexeeyaan, diin, muxuu ahaa, dhaqan. Waadna ogtihiin oo dowladda Turkiga waxay ahayd dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliya usoo gurmatay markii abaaraha ay ka dhaceen, dhibaatada ka dhacday 2011-kii. Laba jeer ayuu madaxweynaha Turkiga waddankan lugihiisa ku yimid, welibana tagay xerooyinkii ay dadka ku dhibaataysnaayeen, isagii, xaaskiisii iyo wasiiradiisii. Waxaa kaloo gadaashiis yimid shirkado Turkiya oo maalgashtay Soomaaliya. Sida aan warka xiriirada aan samaynay, waa jiraa xiriiro dowladda Turkiga ay nala samaysay oo ay damacsan tahay inay Soomaaliya maalgashato, laakiin ilaa hadda wax heshiisa oo aan la gaarnay shirkad Turki ah ma jirto. Laakiin damac oo ah inay dadka maalqabeenkooda yimaadaan oo ay maalgashtaan Soomaaliya way jirtaa, dowladda Soomaaliyeedna way soo dhoweynaysaa.
Wasiirka macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay soo saarista shidaalka dalka si dalkan kaga baxo dhibaatooyinka faqriga ah iyo weliba sidoo kale abaaraha ka jira dalka. Muhiimaduse waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed la doonayay inay helaan fursado shaqo Oo ay maalgelin ah oo dalka laga sameeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii cishay ugu dambeeyay loogu digayay inay ku fudaato soo saaridda shidaalka iyadoo aan heshiis laga ahayn xanaanka loo wajahayo shidaalka. Wasiirka amniga Jubbalandna Madaxweyne Farmaajo ayuu ugu baaqay inuu iscasilo kadib rabshado uu sheegay inuu ka hurinayo gobolkaasi Gedo. Rijaal Cabdi ayaa eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo askar ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland kula hadlayay duleedka degmada Beled Xaawo, ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu faragelinta ka daayo gobolka Gedo. Waa sida uu sheegay wasiirkii. Waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya gobolka Gedo ay diyaarado ku geysay ciidamo uu sheegay inay yihiin kuwo la dagaalamaya Kenya, laakiin taa beddelkeeda lagu talagalay in lagula dagaalamo ciidanka Jubbaland ee ka howlgala gobolka. Wasiir Janan ayaa sheegay wixii dhibaato ah oo ka dhashay ciidankaasi mas-uuliyadda uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ugu dambeynta ugu baaqay madaxweynaha inuu iscasilo oo uu qaato talooyin kaga imaanaya musharaxiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Midda kale, xaduuddu ma Malkaarey iyo Buulaxa oo 4 kilomitir ahaa? Ma 4 kilomitir baa xaduudda dalka Kenya ee Soomaaliya la leedahay? 850 kilomitir dhul ka ballaaran oo berri ah oo badda ku jirin baa xaduud Kenya la leedahay. Ma intaasaa laga difaacaya marka? Ma Beled Xaawo iyo Malkaariyey oo qof kastoo yaqaan uu fahmayo BB1, oo qof kastoo yaqaan uu fahmayo Soomaaliya ah oo 4 kilomitir ah waxaa laga difaacayaa dowlad Kenya? Arrintaas been ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, midka sheegahayana Ilaahina una ku xishoonin, ummadda Soomaaliyeedna una ku xishoonin weeyaan. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii xaqiiqiyan Soomaaliyeed oo arrintaas xalay sida adag ooga hadashay, mar kastoo shir jira ay qabtaan ama mar kastoo arrimaha Soomaaliya ay ka hadlayaan ka hadashana, waa oga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiqiyan qofkii wax Soomaali waxay tidhahdaa, haddii aad wax lagu sheegi jiray wax waa kuu sheegnay. Xalay raggii mas-uuliyiinta ahaa qaar ka mid ah waxuu ahaa baan malaynaya Mudane Cabdiraxmaan Cali Shakuur, ereygii uu ku hadlay, haddii uu wax fahmayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo, intaasaa waxay u tahay saaka jaamacad dhammaystiran. Waxaana dhihi lahaa maanta anugu shakhsiyan ilma adeer baa nahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii dalkaa tahay, 4 sanaad soo ahayd dalka waad qarribtay. Waa xaqiiqiyan haddaad Jubbaland iyo Puntland haysanin oo 4.5 dadkii gaarka ah, dadkii aad wax ku lahayd ah oo 4.5 ee Soomaaliya wax kusoo heshiiso, wax kusoo qabsatay, dowladnimada ku dhisatay, qoladii gaarka ahayd oo aad wax la lahayd haddii aad la heshiin weyday oo aad dab ku dhejisay oo aad dagaal ka wado oo gobolkii Gedo oo beel ahaan qoyskaada iyo jifada aad ka dhalatay u badneed Soomaaliya markii laga soo tago, aad maalin kasta diyaarada ciidana kusoo daadguranaysid, iscasil. Madaxweynena intii aad madaxweyne ahayd dalka intaad qarribtay waa ku filan. Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan rabaa dalku badbaado u baahan yahay, in la badbaadiyo baan u baahan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa horay dowladda Soomaaliya waxay ugu eedeysay inuu abaabulayo jamhad dowladda Kenya ay kasoo abaabuleyso degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, taasoo ujeedadooda ay tahay inay weerar ku qaado magaalada Beled Xaawo, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo aada u fara badan. Si rasmi ah weli looma xaqiijin karo ciidanka tirada badan ee uu shalay kusoo bandhigay duleedka degmada Beled Xaawo oo uu sheegay inay yihiin ciidanka Jubbaland inay ka tirsan yihiin maamulka.
Ciidamada Mareykankana waxay duqeymo culus ay ka fuliyeen magaalada la yiraahdo Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Ciidamada Mareykanka ayaa weerar dhanka duqeyn ah la beegsaday dhismo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaala magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, sida lagu qoray qoraal kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom. Africom waxa ay sheegtay in duqeyntaas ay ku burburisay dhismihii, islamarkaana dagaalyahano badan oo Shabaab ah ay carareen iyaga oo xaalad argagax leh ay ka abuurantay, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay dowladda. Haddii aysan jirin khasaaro dhimasho ama dhaawac dadka rayidka soo gaarin, waxaa lagu yiri qoraalka, waxaa jira khasaarooyin soo gaaray Al-Shabaab. Qoraalka waxaa intaa lagu daray in qiimeyn horudhac ah ay muujinayso in duqeyntaas aysan wax khasaara aysan soo gaarsin dadka rayidka ama shacabka ay ku nool goobta la duqeeyey ee Jubbada Dhexe ka tirsan. Dadaalada lagu kala dhantaalayo howlgalka cadowga iyo sidoo kalena lagula socodsiinayo, laguna soconayo cadaadiska laguna saarayo Al-Shabaab weli way sii socon doonaan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Africom. Weerarkan ayaa imaanaya xilli ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ay bilaabeen howlgalkooda.
In ay kaga baxaan Soomaaliya ka hor 15-ka Janaayo 2021, markaas uu amray madaxweynaha xilka ka degaya Mareykanka Donald Trump in guud ahaanba laga soo saaro ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ku sugan. Mareykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga in ku dhow ilaa iyo 700 oo askari, kuwaas oo badankood qabta howlo isugu jira tababar ciidanka Danab ay siiyaan ee Soomaaliya iyo fulinta howlgallada qorsheysan ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa hadda xeebaha Soomaaliya kusoo xirtay markab weyn oo ah ka socda dalkaas Mareykanka, kaas oo la sheegay in uu lagu talagalay soo daabulidda 700 ee askari ee Mareykanka kaga sugan Soomaaliya. Howlgalka Mareykanka ayaana la sheegay inuu hoos u dhici doono haddii ciidamada Mareykanka 21-ka Janaayo ka hor laga saaro Soomaaliya. Donald Trump, madaxweynaha waqtiga ka degaya, ayaana amarkaasi soo jeediyay. Golaha Midowga Musharaxiintana waxa ay soo dhaweeyeen go-aanada iyo weliba dadaalada dhexdhexaadinta ay bilaabeen madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweeyay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku saabsan khilaafka ka jira doorashooyinka dalka. Dani iyo Qoorqoor oo Khamiistii shalay ku kulmay waqooyiga Gaalkacyo ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay si weyn kaga hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka. Dowladaha Galmudug iyo weliba Puntland waxay markasta diyaar u yihiin sidii dadaalo kasta oo loo gaari lahaa hirgelinta doorasho mideysan 2020 2021. Sidaas darteeda, iyadoo la dhowrayo heshiiskii lagu gaaray Muqdisho 17-dii Sebteembar magaalada Muqdisho ka dhacaya, dowladaha Puntland iyo weliba Galmudug waxa ay ku heshiiyeen inay ka shaqeeyaan sidii la isku keeni lahaa dhinacyada ku kala aragti duwan hanaanka qabsamida doorashada dalka. Musharaxiinta ayaa qoraalka ay soo saareen waxay kusoo dhaweeyeen dadaalada ay sheegeen madaxweynayaasha Puntland iyo weliba Jubbaland, waa Puntland iyo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Saciid Cabdilaahi Deni, oo ay ku doonayaan xal u helista khilaafka hanaanka doorashooyinka dalka. Golahu waxa uu hogaanka labada dowlad goboleed ku ammaanayaa xilka ay sida gaarka iskaga saareen xal u raadinta ismariwaaga ku xindaaban hirgelinta doorashooyinka dalka, wuxuuna golahu si gaar ah u bogaadinayaa madaxweyne Qoorqoor oo ka dhabeeyay fulinta is-afgaradkii bilo ka hor dhex maray asaga iyo weliba golaha, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Golaha Musharaxiinta ayaa waxaa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ugu baaqeen kaalin wanaagsan inuu ka qaato xal u helida khilaafka maamulka doorashooyinka heer federaal 2020 2021, isagoo uga digaya se iskuday walba oo lagu carqaladeyn kara dadaalada labada madaxweyne ay bilaabeen ee Puntland iyo Galmudug iyo qabasho doorasho aan heshiis lagu ahayn, taasoo saamileyda siyaasadeed ee dalka ay diidan yihiin. Qoorqoor ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee sida gaarka ugu dhawaa Villa Soomaaliya, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in xoogaa daaqadaas uu kasii baxayo madaxweyne Qoorqoor. Shabeellaha Hoosena haddii aan eegno, waxaa lasoo warinayaa in xali meelo kamid a gobolkaasi ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo weliba dable ee hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay Shabeellaha Hoose xalay ayaana lasoo warinaya inuu sababay khasaaro xoogan. Deegaanka layirahda Buush oo Shabeellaha Hoose ka tirsan ayuu dagaalka ka dhacay. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo hogaaminaya ururka guutada koowaad qeybta toddobilaad, waa qeybta 12-ka Abril ee saldhigoodu ee inta udhexeysa Ceel Saliini iyo weliba deegaanka Buush, ayaa la sheegayaa in halkaas lasoo weeraray fariisimaha ciidamada 21-ka Abril ay ku leeyihiin. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka ugu xogan uu ka dhacay deegaanka layiraha Buush oo Ceel Saliini u dhexeeya, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal kooban, inkastoo taliska militarigu ay sheegeen in ay iska caabiyeen duulaankii Al-Shabaab. Waxaana lasoo warinayaa in hal askari uu ku geeriyooday, sidoo kalena ilaa afar qof ay jiraan kuwaasoo ku dhaawacmay. Goobjoogayaal ku sugan Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in weerarka uu ahaa mid koobnaa oo Al-Shabaab halkaas ay kusoo qaadeen. Weerarada ka dhaca gobolkaas ayaa u muuqanaya mid ku dhufo ka dhaqaaq ah oo inta badan Al-Shabaab halkaas ay ka fuliyaan oo ay badin ay sheegtaan mas-uuliyadda weerarkaasi. Weli warkeena subaxnimo ayaa dhegeysaneysaan ee wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in sababaha dowladdu ciidamada xadka u geysay ay qeyb ay ka tahay ilaalinta xuduudaha dalka si loo xasiliyo ammaanka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in jabhado laga abaabulayo magaalada Mandheera.
Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada ayaa lagu yiri wasaaradda amniga iyo gaashaandhigga ayaa warbixin ka siiyey golaha xaaladaha amniga ee dalka xilliga lagu guda jiro doorashooyinka iyo howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, soodinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aagga Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaas oo jabhado ay ka abaabulayaan, sida lagu yiri qoraalka. Maamulka Jubbaland ayaa horey ugu eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ciidamada qaranka u adeegsanayo inuu ku burburiyo maamulkiisa, isaga oo taageero qabiila ka dhigaya, sida uu yiri Axmed Madoobe. Ciidanka la geeyay xuduudda ayaa qeyb ka ah xudunta muranka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Kenya, iyaga oo dowladda federaalka ay ku eedeynaysa Kenya in Mandheera ay ku hayso jabhadda uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, waxaana dowladdu ay sheegtay inaan la aqbali doonin arrintaasi. Wasiir Dubba oo si kooban u sharxay ayaa yidhi:
Xuduudaha, wasaaradda difaaca, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xaaji ayaa ka warbixiyey. Wuxuu carabka ku dhuftay oo taabtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay heegan u yihiin sugista amniga xilliga doorashooyinka. Wuxuu kaloo ka hadlay xuduudaha, gaar ahaan jabhaddii laga soo abaabulayay Kenya, oo uu sheegay inay ciidamada xoogga dalku si fiican ay isu diyaariyeen, xuduudihiina ay sugayaan, wax shida ahina aanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arrintooda ay aad u wanaagsan tahay, dalkooda iyo dadkoodana inay difaacaan ay diyaar u yihiin. Arrintaasuu ka warbixiyey. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay oo ay wasaaradda amnigu soo bandhigtay, iyadoo ay ka qayb qaateen shirka taliyayaasha amniga, in amniga doorashooyinka. Waxay sheegeen inay diyaariyeen qorshihii amniga doorashooyinka. Wasaaradda amniga iyo taliyayaashooduna waxay golaha warbixin ka siiyeen qorshaha ay ugu talagaleen amniga doorashooyinka. Shirku wuxuu ansixiyey siyaasado iyo xeerar muhiima. Waxaa lagu ansixiyey axdiga caalamiga ah ee xaqa iyo xuquuqda shaqaalaha.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay arrimaha la xiriira ciidamada halkaasi la geeyay oo golaha wasiiradu ay shalay si weyn kaga doodeen. Ugu dambeyn, Britain ayaa u muuqanaysa mid markan ay dooneyso in heshiis la gasho Midowga Yurub, maadaama Britain ay ka baxday Midowga Yurub oo ay qeyb ay ka ahayd. Dalal badan oo Yurub dhaca ayaana go-doomiyey dalka Britain kadib markii ay sheegeen in xanuunka coronavirus dalkaas uu kusoo labakacleeyay, tallaabadaas oo keentay in Britain ay gasho go-doon badan kadib markii dalal badan oo dhaca Yurub xuduudna leh Britain ay xuduudaha badda iyo cirkaba ka xirteen safar walba oo ka imaanaya dhanka iyo dalkaasi Britain, taasoo keentay in guud ahaanba dalka uu go-doon galo. Laakiin ra-iisul wasaaraha wadankaasi Britain Boris Johnson ayaa sheegaya in markan heshiis uu la galayo Midowga Yurub oo ku aadan arrimaha la xiriira waa dhanka iyo weliba ganacsiga iyo codsi ay u dirsadeen Midowga Yurub. Ugu dambeyn dhegeystayaal, ee dooni ay saarnaayeen muhaajiriin Afrikaan ah ayaa ku degtay badda la yiraahdo Mediterraneanka, iyadoo tirada ee la la-yeelay aada usii badanaysa. Ugu yaraan 20 muhaajiriin ah ayaa ku dhimatay kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay badda Mediterraneanka ee ka baxa xeebaha Tunisia, sida saraakiishu ay sheegeen. Doonidan ilaa iyo xeebaha Tunisia ayaa meydkeeda lasoo saaray xeebta, waxaana la sheegay in shalay oo khamiiseeda la helay ilaa iyo 20 qof. Sidoo kale weli dad badan la baadigoobayo. Waxaa weli soconaya baadigoob lagu jiro ugu yaraan 30 qof oo kale, kuwaasoo la la-yahay, kuwaas oo weli aan lasoo helin xogtooda, sidoo kalena la baadigoobayo. Doonidan ayaa waxaa la sheegay inay la socdeen dad tiradooda lagu qiyaasay inay gaarayeen 45 qof ayaa la sheegay in ay ka socdeen, kuwaasoo ka kala yimid wadamada saxaraha ka hooseeya, qaarkoodna Afrika ay ku jireen, waxaana ay gaareen dalkaasi Talyaaniga, hase yeeshee baddu ay liqday. Doonidan ayaa waxaa la sheegay in culeys badan oo saarnaa awgeed ay sababtay in ay soo food saarto xaalad cadaadisa, taasoo keentay in ay baddu ay liqdo. Wakaalada wararka ah ee AAB ayaa ku waramaysa in weli uu soconayo baadigoobka muhaajiriintan la doonayo in lasoo badbaadiyo, oo qaarkoodna meydadkooda 45 qof ayay ka koobnaayeen, 20 ka mid ah meydadkooda ayaa la helay, welise waxaa maqan 25 qof oo kale oo la baadigoobayo. Warbixintan ayaan saaxiib lagu dambeysay warkii subaxnimana wanaageta.